بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nice to meet you again, students. Today we would like to talk about reported speech. Reported speech talks about the ways that we are reporting a speech. Fine. Aynu hore kasii galno markaa. Maanta casharka aynu ka hadlaynahay waa reported speech. Reported speech waxaa loo yaqaanaa hadalka la soo wariyey, hadalka la soo wariyey ama sida hababka loo wariyo. Insha Allahu tacaala hababka hadalka loo wariyo ayaanu halkan ka gelaynaa insha Allah. Sidaas daraaddeed chapterkani magacyo badan buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa direct and indirect speech. Direct speech, hadal toos ah oo qofku hadlayay uu toos u yidhi, iyo indirect speech oo ah hadal qofkii laga soo wariyey, hadal qofkii laga soo wariyey. Haddaba casharkeennan introduction of reported speech, ee hordhaca ama isbarashada reported speechka, waxaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala tense changes, isbeddelka ku dhaca ee dhacdooyinka aynu soo baranay ee isbeddelka ku dhaca. Laba waxaan ku arki doonaa change of adverbs of place and time, isbedelada iyaguna ku dhaca falkaabayaasha tilmaama goobta iyo waktiga. Falkaabayaasha tilmaama goobta iyo waktiga iyagana isbedelka ku dhaca ayaynu arki doonaa. Waxaynu kaloo arki doonaa qodobka saddexaad oo u dambeeya, change of persons, isbedelka ku dhacaya qofafka, isbedelka ku dhacaya qofafka, dadkan hadlaya, the speakers, ama personal pronounski haddaan si kale u nidhaahno, magacyaaladii ashkhaasta u istaagi jiray ayagana isbedelada ku dhacaya. Saddexdaas qodob ayaynu insha Allahu tacaala casharkeenna maanta ku qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aynu aragno waxa weeye in yar oo hordhac ah. Learning outcomeskii waa ka halkaa idinka muuqda. Marka insha Allahu tacaala learning outcomeska halkaas ayaan kaga tegaynaa. Arday walba ahi waa inuu qodobadaas laga helaa marka uu casharku dhammaado. Fine. Reported speech. Look at the following sentences. Bal waxaad eegtaa weerahan soo socda. Weerahan soo socda dhammaantood mar haddii weedha lagu xiro inverted commas, labadaas calaamadood ee colmaha loo yaqaano, mar haddaad aragto weedha in lagu xiro, waxaa loo yaqaanaa weedhaas direct reporting ayaa loo yaqaanaa ama direct speech baa loo yaqaanaa warka noocaas ah. Bal fiiri tusaalayaashan soo socda, bal si fiican u eeg. Waxaa la yidhi, "My friend said," saaxiibkay wuxuu yidhi, "I'm going tomorrow," berri waan tegayaa. "I am going tomorrow" maxaa lagu xiray? Inverted commas baa lagu xiray, colmaa lagu xiray. Sidaas daraaddeed this inverted commas shows that the speech is direct. Sidaas daraaddeed waxaan meeshan ka arkaynaa in warkani uu yahay war si toos ah loo yidhi. Tusaalaha labaad haddaynu fiirino, waxaa leeyahay Ayaan said, Ayaan waxay tidhi, "I know him well," anigu isaga waxaan u garanayaa si wanaagsan ayaan u garanayaa. Cumar said to me, Cumar wuxuu igu yidhi aniga, "I will meet you here," halkaanaan kugula kulmi doonaa. "I will meet you here," halkaanaan kugula kulmi doonaa. Haddaba waxaan aragnaa saddexdan weedhood ee la ina siiyey, saddexdaba waxaa lagu xiray calaamadaas colmaha ayaa lagu xiray. Sidaas daraaddeed war kasta oo la geliyo colmahaas waxaa loo yaqaanaa direct speech ama direct reporting ayaa loo yaqaanaa. Let us see the sentences above. Haddaba weerahan kor ku qoran, weeraha aynu halkaas ku soo sheegnay ayaan hadda soo dhaafnay ee tusaalayaasha aynu u soo aragnay, report, waxay warinayaan, the speaker's exact words, erayadii xaqiiqda ahaa ama dhabta ahaa ee qofkan hadlayay ayay warinayaan. The first sentence, for example, tusaale haddaan usoo qaadano weedha koowaad ama tusaalaha koowaad haddaan usoo qaadano, tusaale ahaan, reports, waxay warinaysaa, the words of my friend, erayadii saaxiibkay bay warinaysaa, saaxiibkay ereyadiisii ayay warinaysaa. These words, ereyadatan waa ereyade, ereyadii saaxiibkay weeye ee have been put, waxaa la dhex dhigay oo lagu xiray, into inverted commas, waxaa lagu xiray colmaa lagu xiray oo quotations, quotationsna waa loo yaqaanaa, quotations ama inverted commas ayaa lagu xiray. Into inverted commas, inverted commas, colmo ayaa la geliyey. This is called, Kan waxaa loogu yeeraa direct speech, hadal toos ah, sidaan horeba hordhici ugu soo sheegnay, or direct reporting, amase warin toos ah. Waa ereygii uu qofku u yidhi sida tooska ah ee aanu la leexleexan, lama leexleexan, si toos ah ayuu shaqsigana u yidhi warkan. But this way, laakiin habka kan waa habkee? Waa direct reporting is not commonly used in the spoken language, looma isticmaalo luuqadda aynu ku hadalno. This way, habka kan waa habkee? Waa direct reporting ama direct speech weeye, is not commonly used, sida caadadu tahayba looma isticmaalo, in spoken language, luuqadda lagu hadlo, or everyday conversation, ama se wada sheekaysiga aynu maalin kasta samayno. Halkaas waxaan ku aragnay waxaa loo yaqaano maxay? Direct reporting. Direct reporting ayaan ku aragnay. Halkan waxaan ku aragnaa change of persons as introduction, isbedelada ku dhaca qofka oo laakiin ah horudhac, horudhac ah. I waxaan u bedelaynaa he or she baan u bedelaynaa. I waxaan u bedelaynaa he or she baan u bedelaynaa. Oo waa maxay? Haddii qofka hadlayaahi ee warkan jeedinayahi uu dhadig yahayna, she baan isticmaalaynaa. Haddii uu lab yahayna, waxaan isticmaalaynaa he baan isticmaalaynaa. Sidaas daraaddeed mar kasta innaga reporting verbka ee subjectiga ka horeeya ayaa ina xiriirinaya. Ereygaas ayaan eegaynaa. Hadduu ereygaasi yahay dhadig, she baan ka dhigaynaa meesha ayadaa, she baan u bedelaynaa. Haddii uu yahay, waa maxay, lab hadduu yahayna, meeshaas he baan ka dhigaynaa, sida halkaa inooga cad. Fine. We meeshaan ku aragna waxaan bedelaynaa they baan u bedelaynaa. My meeshaan ku aragna waxaan bedelaynaa his or her, tii horay raacaysaa, waa lahaanshihii, lahaanshihii. Sidaas daraaddeed meeshaan my ku aragno, haddaan shayga aan ka hadlaynaa uu yahay dhadigna, her baan leenahay. Haddii uu shaygaan ka hadlaynaa lab yahayna, waxaan ka hadlaynaa his ayaan siinaynaa. Sidaas daraaddeed saasaynu u kala siinaynaa, waa iska eegaynaa. Marka our meeshaan ku aragnana waxaan ka dhigaynaa their. Sidaas daraaddeed sayna u dhicin confusion ama wareer ayaan intaas u keennay. Aynu aragno bal tusaalayaashaan soo socda. Look at these sentences. Bal waxaad eegtaa weerahan soo socda. Weeruhu waa kuwee? Waa kuwii aynu horay ugu soo barannay direct speechkii ama direct reportingkii taan ku soo barannay weeye. Sidaas daraaddeed tusaalayaasha halkaa inooga muuqdaahi markaan waa indirect speech ama reported speech, hadalkii oo la soo wariyey. Waa kan hadalkii oo la soo wariyey weeye. Aan fiirino. My friend said, saaxiibkay wuxuu yidhi. Verbkaas reporting verbka ah, my friend said, saaxiibkay wuxuu sheegay, verbka reporting ayaa waxaa loo yaqaanaa reporting verb baa loo yaqaanaa. Verbkaas say ama said ah ayaa waxaa loo yaqaanaa reporting verb. Sidaas daraaddeed my friend said, saaxiibkay waxa uu sheegay, comma la yidhi. This comma is separating from the reported speech and the reported speech from the verb. Verbkan said ah oo reporting verbka loo yaqaano, falka warinta, iyo direct speechka ayay kala soocaysaa, hadalkii tooska ahaa ayay kala saaraysaa. Sidaas daraaddeed inverted commadaas iyo inverted commaskaas halkaas aad ugu fiirso. Maanta waxaan ka samaynayno inverted commaskaas iyo waxa loo yaqaano commada, labadaasba waxaan ku kala saaraynaa baynu nidhi verbka warinta iyo, waa maxay, warkii la warinayay. Labadaasaynu ku kala saaraynay baynu nidhi. Sidaas daraaddeed marka aynu maanta indirect speech ama indirect reporting aan ka hadlayno, labadaasba waxaan ku saaraynaa that. Labadaasba waxaan ku saaraynaa that baan ku saaraynaa. Aan ku celiyo. Markaynu ka hadlayno indirect reporting ama indirect speechka, markaynu ka hadlayno ee colmihii iyo commadii, hakadkii iyo colmihii aynu awal ku kala saarnay verbka warinta iyo ereyada la warinayo aynu ku kala saari jirnay, maantay waxaynu labadaasba ku saaraynaa that. Meesha waa ka baxeen, u fiirso, waa ka baxeen meesha. Fine. Sidaas daraaddeed maxaan leenahay? My friend said, saaxiibkay wuxuu sheegay. My friend said, saaxiibkay wuxuu sheegay.
Wuxuu yidhi that. Maxaan commadii iyo inverted commaskii ku saarnay? That baynu ku saarnay, that ayaynu ku saarnay. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa la yidhi, "My friend said," saaxiibkay waxa uu sheegay, "that he was going the next day," inuu isagu tegayay maalintii soo socotay, maalintii soo socotay, maalintaa maalintii ku xigtay inuu tegayay ayuu sheegay. Full stop baan siinay meeshii, soo ma aragtaan? Full stop baan siinay. Sababta aan full stopka u siinayna waa maxay? Meeshii wixii o dhan waan saarnay. Intaan "my friend said" intaasaan soo qaadanay, subjectigii iyo verbkii warinta ayaan soo qaadanay. Sidaas daraaddeed meeshii commadii iyo colmihii labadiiba waxaan ku saarnay maxay? Hakadkii iyo colmihii labadiiba that baan ku saarnay, taasaan ku saarayna. Intaa markaan saarno, subjectiga halkaa yaalla, halkaa subjectiga yaallaahi oo ay ahayd "I am going," waa maxay? "Tomorrow," berri baan tegayaabay ahayd, soo maaha? Sidaas daraaddeed I waxaan u eegaynaa halkan subjectiga yaalla, my friend. Haddii uu lab ahaana she baan ka dhiganayaa, waxaan jeedaa, cafwan, he baan ka dhiganayaa. Haddii uu dhadig ahaana she baan ka dhiganayaa. Soo ma aragtid? I maxaan u beddeshay? Halkan subjectiga ii yaalla, ciddaan laga hadlayo. Ciddaan laga hadlayaa hadday dhadig tahay, she baan ka dhiganayaa, halkaa she baan ka bilaabaya. Haddii uu lab yahayna, halkan he baan ka bilaabaya, saan haddaba u bilownay oo he aan u nidhi. He was going, isagu waxa uu socday, the following day, the next day, maalintii soo socotay ayuu tegey. Tusaalaha labaad, Ayaan said, Ayaan waxa ay sheegtay. Awal comma, then inverted commas, "I know him well," isaga si fiican baan u garanayaa bay ahayd, soo ma aha? Sidaas daraaddeed meesha cidda maanta laga hadlayahay waa Ayaan. Sidaas daraaddeed hadhow halkaas inverted commaska markaan saarno, waxaynu ku bedelanaynaa she baynu ku bedelaynaa. Markaa sidaas daraaddeed waxaan leenahay, Ayaan said, Ayaan waxay sheegtay, that she knew him well, inay isaga u taqaanay si fiican, inay u taqaanay ayay sheegtay. Tusaalaha saddexaad, Cumar said, Cumar waxa uu sheegay, Cumar waxa uu yidhi. Hee, awal maxay ahayd? Waxay ahayd Cumar said to me, Cumar wuxuu aniga igu yidhi, "I will meet you here," halkaanaan kugula kulmaya. U fiirso meeshaan maanta waa saarnay. "I will meet you here," halkaanaan kugula kulmaya. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, Cumar said to me, Cumar wuxuu ii sheegay, that he would meet me there, inuu isagu igula kulmi lahaa aniga halkaas. Maxaan warinay? Meeshii aan kula kulmi lahaa Cumar ii sheegay. He said to me, Cumar said to me, Cumar wuxuu aniga igu yidhi. Hee, muxuu ii sheegay aniga? That he would meet me there, inuu isagu igula kulmi doono aniga halkaas, inuu igula kulmi lahaa ayuu ii caddeeyey. Meeshaas inuu aniga igula kulmi lahaa ayuu ii caddeeyey. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay, the sentences above, weerahan aan kor ku soo sheegnay, waa kuwaas hadda aynu isla soo qaadaa dhignaye, report, waxay warinayaan, the speaker's words, ereyadii qofkan hadlayay, shakhsigan hadlayay ereyadiisii ayay warinayaan, shakhsigan hadlayay ereyadiisii ayay warinayaan. But, laakiinse, without using, inagoo aan xiganayn, without using, without quoting, inagoo aan xiganayn ama aan isticmaalayn, waa maxay? His exact words, ereyadiisii xaqiiqda ahaa, ereyadiisii dhabta ahaa inagoo aan xiganayn. Ha qofkaas hadlaya ereyadiisii dhabta ahaa inagoo aan xiganayn. This is called, kan waxaa loogu yeeraa, reported speech baa loogu yeeraa, hadalkii la soo wariyey, hadalkii la soo wariyey. No inverted comma or reported speech ama indirect speech waa isku mid. Haddaan indirect speech isticmaalno iyo haddaan isticmaalno reported speech, labaduba waa maxay? The same weeye. Haddaba waxaa la yidhi, no inverted commas have been used, wax inverted commas looma isticmaalin halakan. No inverted commas are used here. Halkan wax inverted commas ah ama colmo ah looma isticmaalin. Sababta colmahan loo isticmaali waayeena maxaynu nidhi? Warka colmahaas lagu xiraahi waa direct speech, waa hadalkii oo qofku uu si toosa u yidhi, aan waxba laga bedelin. Ama marka laga saaro ee hadalkii la wariyo, colmihii waa la saaray, warka noocaasana waxaa loo yaqaanaa indirect speech ama reported speech ama indirect reporting. Marka wax colmo ah halkan laguma isticmaalo. This method of reporting, habkan warintu, is normally used, Sida caadadaaba waxaa loo isticmaalaa in everyday conversation, wada sheekaysiga maalin kasta aynu samayno. Maalin kasta wada sheekaysiga aynu samayno ayaynu waxaynu isticmaalaynaa maxay? Habkan ayaynu isticmaalaynaa. I hope that you will understand the difference between direct speech and indirect speech. I suppose if there is a question, you can ask me. Okay? Do this exercise, please. Nice to meet you for the next lesson. Casharka labaad ayaynu ku kulmi doonaa, insha Allahu tacaala.